Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aynu la yeelanayno gudoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, oo marti ku ah barnaamijka waraysiyada Diiradda Dalmar. Barnaamijka soo socda gudoomiyaha waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo la xiriira muddadii xilka joogay, wuxuu u qabsoomay iyo sidoo kale halka uu marayo sportska gobolka Nugaal. Gudoomiye, kusoo dhawow waraysi ay kula yeelanayso warbaahinta Dalmar. Kaaga mahad celin lahaa waqtiga ay qaaliga.
Oo ku dhow, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waraysigan qiimaha badan.
Laba, haddii taariikhdaada aad dadka bal wax yar uga warbixiso.
Sida Xasan Cabdi waa nin dhalinyaro ah oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal. Waxaan ka mid ahaa bahda sportska gobolkan, dadkii nasiibka u yeeshay oo maaragtay inay heerarka kala duwan kubadda cagta qayb ka mida ka qayb qaata ayaan ka mid ahaa. Waqtigay ugu badanna waxaan geliyey waxay ahayd inaan bahda sportska u qidmeeyo, oo waxaan ka mid ahaa macalimiin kooxa kala duwan soo leyliyey. Waxaana ka gaaray macalin ku-xigeen gobolka Nugaal. Koobkii ugu dambeeyey 2014-ka ayaa kula guuleystay. Haddana kadibna waxaan noqday guddoomiyaha xiriirka, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland ee gobolka Nugaal. Danna waxaan noqday guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka oo ilaa iyo hadda aan aniga ahay.
Bal muddadii halkan aad joogtay ama gobolka aad joogtay oo ku suman muddo 6 sana ah, wax official ah ama si rasmi ah u qabatay waxaa jiray saddex tartan oo ahaa tartankii heerka saddexaad, kii heerka labaad iyo kii heerka koowaad oo kala dameeyey. Muddada ah meesha joogtay iyo marka loo eego tartamada aad qabatay, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya waqtigaas. Maxaad u sababeyn kartaa arrintaas?
Aan ku soo horta muddo 6 sana ma joogo. Aan waxaa la magacaabay 2018-kii dabayaaqadeeda December. Waxaan joogaa waxay tahay waa 4 sano. Waxaan qabanay sanadkeenii ugu horreeyey markiina la magacaabay 2019-kii heerka saddexaad ee caasimadda dowladda Puntland ayaan koobkii u qabanay Serie C-da. Waxaan ku xijinay heerka koowaad oo gobolka ah. Waxaan ku xijiyey heerka labaad oo Serie B-da loo yaqaano. Waxaan sameeyey oo awal hore aan u jirin maamulada degmooyinka gobolka Nugaal inaysan jirin guddoomiyaasha annaga naga horreeyay inay magacaabid ah ayna u samayn. Waxaan dib u sameynay inaanu soo celin awoodda gobolka uu lahaa, in deegaanada hees yimaada gobolka uu sameeyo matalaad oo ah in guddoomiyaasha degmooyinka la magacaabo. Shanta guddoomiye degmo hadda way magacaaban yihiin. Waxaa ka socota shaqo xoog leh baa ka socota, marka laga reebo degmada Godob Jiiraano, iyadoo aanan muddadan waxa tartan laga qaban, laakiin ilaa heer wasaarad aan kormeer ku tagnay oo aan kasoo dhisnay daladii dhalinyarada, kasoo dhisnay daladii guddoomiyihii sportska, isla madashaas kusoo dhisnay. Hadda degmada Buurtinle oo kale iyadana waxaa ka socda tartamo. Dandogoryana hadda la rabaa tartankii tuulooyinka ee degmada in iyagana la hirgeliyo, oo shaqadooda waa ku wada jirnaa. Marka waxaan guda galnay oo muddo 2 sano, 3 sano ku dhadhow uu garoonku dhismaa la galay. Waqtiga ugu badanna wuxuu qaatay in garoonkii dhismihii 2 sano inuu garoonka xiraa oo dhismihiisii iyo maaragtay howlihiisii lagu mashquulsanaa. Muddo hadda ku dhadhow 7 bilood, 8 biloodna inuu garoonkii isagoo dhisan aan maaragtay furnayn. Danna ciyaarihii gobolada in lagu bilaabay. Haddana aanu ku hodaafurnay inaanu 30 kooxood oo heerka saddexaad gobolka Nugaal ka mid ahaa. Muddadii 3da sano oo garoonku uu naga xiraa oo 16 kooxood buu magaalada ka dhisnayd. Dhalinyaraduna saddexdaas sano ayay aada maaragtay qaarkood u koreen, kooxihii u bateen. Maadaama kooxihii bateen, waxaanu garanay inaan kooxaa sino, qof walbo xirfadlaana aan fursad siino oo ku tartamo. Sidaa daraaddeed baa 30-ka dhalinyaro oo kooxaha ah oo saddex adigu waa 726 dhalinyaro ayaa ciyaartoya ka qayb galay tartanka. Waxaan u sameynay laba group oo A iyo B aan u kala bixinay, 15 kooxood iyo 16 kooxood. 16 kooxood baa group stage ka soo baxay. Qaar ka midna waxaan rajeynaynaa inaanu saan hore ugu sheegnay kooxihii ugu akhlaaqda fiicnaa, ugu ciyaarta fiicnaa, ugu tayada fiicnaana inaan soo saaro oo at least aan gaarsiino 18 ama laba.
Waayahay, muddadii aa xafiiska joogtay ma aadan qaban wax tartan heer degma ah, heer jaamacadeed ah, kii iskoolada, kii xaafadaha caasimadda. Hadda kadib waxaa qorsheynaysaa inaad qabatid? Muddadii aad joogtay se maxaa qaban wey?
Tartanka jaamacadaha waanu isku daynay inaan qabanno, guddoomiyaashoodana waan la xiriiray, oo waxa weeyaan ciqabada jirtaa waxay tahay curriculumka jaamacadaha examkooda ayaan ahayn mid maaragtay hal waqti wada bilow, si dugsiyada caadiga ah ee maaragtay iyagu hal mar u bilowdaan, hal mar u dhammaadaan. Markaad.
La tartamayo ama jaamacad baa xiran oo jaamacaddu hadday mar xiran tahay culays baa ardaydii ku imaanaysa oo xagga maaragtay wax badan, laakiin waa waxa inoo qorshaysan inaan qabanno. Mar baa anoo gudoomiye ku-xigeen ayaanu qabanay oo jaamacadda Boosaaso ku guuleysatay, markii ugu horreysay gobolka Nugaal laga qabtay ahayd. Haddana markii labaad waa rajaynaynaa insha Allah. Waa wax hadda shaqada aanu rabno inaan muddada aanu joogno aan kaga faa'iideyno oo processkeeda aan wadno, iyagoo diyaar garaysan xulalkii jaamacadaha la xulay ayaa waxaa naga soo dhex galay ciyaarihii gobolada oo maaragtay sidaas ayaanu ugu dibdhignay, laakiin waa wax diyaarsan ayaga in la qabto keliya dhiman.
Kii jaamacadaha keliya qabanaysaan, kii xaafadda kii xaafadaha caasimadda, kii degmada, iskooladii tartamo horey loo qaban jiray ahaayeen, ayaga maxaa caqabado hortaagan?
Horta degma xaafadaha oo kale ma jirin tartamo routine ah oo la qabta ma jirto, maadaama anagoo xaafaduhu ay jiraan. Hadda waxaa jirta inaan tartanka xaafadaha iclaaminay, guddoomiyaasha xaafadaha la kulanay, xulista xaafadaha socda. Caqabado badan baa guddoomiyaashii iyay kala kulmeen xagga siday ciyaartooydii u kala saari lahaayeen, maadaama waxaa ciyaaraya ay tiya yar tahay, xaafadahana waxa ka dhisan koox xaafadii ugu yar markii B E C laisku daro 11 tiim waa ka yar, kama yara wax ka dhisan. Marka iyagu laftooda hadda xulidii baa socota, diyaargarowgeedii baa socota, duqa caasimadda waa ka wada fariisanay. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan baan rabnaa inaan bilowno.
Waa markii saddexaad kugu celinaya, kii degmooyinka asaga maxaa kaaga qorshaa?
Tartankii degmooyinka asagu horta markii la yiraahdo tartanka degmooyinka, tartanka degmooyinka wuxuu u baahan yahay qarash buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay, maadaama degmooyinka Eyl iyo Godob Jiiraan iyo Buurtinle iyo Dongore ay yihiin degmooyin fogfog. Marka laga reebo Buurtinle iyo Dongore oo kale, degmo markii la casumayo loo yeeray waxay u baahan yihiin imkaaniyaadkoodii oo dhan, waxay u baahan yihiin hoteelkoodii, waxay u baahan yihiin cunadoodii, waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. Hadda kahor baa mar la qabtay, waxaa igu maqaala in hay'ad ay ka caawisay, qarash fara badan baa ku baxay, dhowr iyo toban kun kor u dhaafaya. Marka waxay u baahan tahay degmada degmooyinkaan dhehe tartankiisa qarash, laakiin hadda waxaan rabnaa inagoona aan qarashkaas iyo inaan hayn, laakiin inaan barnaamij la yiraahdo isku tashi degmooyinka iyo gobolka oo isku tashanay inaan ku hirgelino oo aan qabano sida.
Waayahay, degmooyinka ka tirsan gobolka ee afarta ee caasimadda ay Garowe tahay, marka Garowe laga tago, intaad guddoomiyaha ahayd ma tilmaami kartaa degmo aad tagtay ama qalab agab aad ugu deeqday, maadaama adigu aad guddoomiyahoodii u tahay oo aad joogtid gobolkii?
Degmo aanan qalab hadda ugu dhow oo hadda aanu isla berri subaxaan ku wareejinayno waxaa jirta degmada Dongoreyo. Degmooyinka kale oo koobabka iyo hadda Eyl oo kale waxaanu geynay kooxaha, laba koox ka mid aan dareys u geynay, koobab iyo bilado koob ku qabsanayna u geynay. Buurtinle saddex tartan oo ka qayb ka socda ayaan ka qayb qaadan, garsooryaalaan u tababaray, garsooryaalaan u diray. Degmo inaan ka qayb qaadan oo horumarka isboortiga ka socdaay haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta tartanka ciyaaraha gobolada Puntland. Waxaa jirtay ciyaar ay wada ciyaareen xulalka gobolada Sanaag iyo Nugaal oo baaqatay, Nugaalna saddex dhibcood la siiyey. Ugu dambeynna adigu process dheer kadib iyo isjiid ciyaartaas waa lagu celiyey. Ciyaarta intaan lagu celin ka hor waxaa jiray warar kala duwan oo soo baxayey. Waxaa jirta in gudoomiye wasiirka ciyaaruhu isugu yeeray dhammaan guddoomiyaasha. Kulanka maxaa looga hadlay?
Horta intii ciyaartaa baaqatay ma jirin in guddoomiyaasha loo yeeray waa oo lagala hadlay ciyaartaas. Guddoomiyaashu markay ciyaaraha gobolada leelayaan waa tartamayaal wey. Gobol guddoomiye walba gobolkiisa ayaa koob uu kala qaybgalayaa. Wuxuu rabaa koobka xeer buu leeyahay, xeerkaas koobku yaala in lagu dhaqo oo lagu tartamo qof gobol walba uga qaybgalay. Annagoo ciyaartaasi mar walba dee dadkii maamulaya maanu ahayn, ka qaybgalayaalaanu ahayn, waanu ka qayb galnay, waanu tagnay. Nasiib wanaag adugu waxaana la siiyey forfeit. Forfeitki si kastaba hana loo siiyo, danna waxay noqotay in guddigii ciyaarta loo saaro, kadibna waxa weeyaan forfeitka laga laabto. Kubadda cagtu qaanuun bay leedahay, natiijo oo koox la siiyey baa wax kama jiraan laga soo qaadi karaa, sababtoo ah markaad aad tartamayso marxaladda loo arko tartanku si kusoo socon lahaa ayaa muhiim noqod. Marka Nugaali inay ciyaarto laba masale ayay muhiim u ahayd: inuu tartanku socdo iyo inuu tartanku istaago, ama tan saddexaad oo ah markii dambe lagu wargeliyey in ganaax gobolka uu la kulmi doono. Innagoo dee wax qalada aynaan gelin in aanu ganaax qaadano oo ciyaartu aanu diidno, aynu martigeliyaalna nahay, waxaanu door bidnay inaanu mar walba haddaanu ahayn gobolka Nugaalo martida loo yahay, gobolka Sanaagna dee aynaan naloo arag inaan isaga aynaan ka baqayno, Waxaanu culays dhallinyarada ciyaartooyda ku saaray inaanu la ciyaaro oo aanu mar labaad badino, inagoo weliba ciyaartooy naga mida ay laba mismaad naga noqdeen, ciyaartooy Ayaanle iyo ciyaartooy Diida oo ciyaarta finaalka ay naga maqnaayeen, ayaan u bareernay inaanu ciyaaro. Saasaan kula ciyaaray, guul sharaf leh, gobonnimo leh oo taariikhi ayaanu ka qaadanay meesha.
Waaya, inta ay socotay processkaas ama ciyaarta in lagu celiyo oo guddigu maqnaayeen, dabcan cidda koowaad oo mas-uuliyadda gobolka lagala soo xiriiraya adiga ahayd, maadaama aad guddoomiyihii tahay. Marka laga yimaado arrimaha hoose oo macallimiinta, waxaa jira warar sheegaya oo inaad wasiirka kulanteen oo sheegaya in cadaadis xagga shaqadaada haddii gobolka Nugaal uu tartankan kulanka ciyaari waayo. Arrintaas?
Haba yaraatee ma jirto. Haddii ay cadaadis dhanka shaqadeeda tahay, anugu waxaan ka hadlay miidiyaha oo shir jaraa'idan xaruntii ciyaartooyda ku qabtay. Shirka jaraa'idan ka sheegnay maaragtay in ciyaartaasi aynaan dheelaynin. Kadibna waxaanu go-aan dambe oo maamulka gobolka Nugaal lagu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo maaragtay ayaanu ku qaadanay inaanu fulino go-aankii ka soo baxay guddiga tartanka. Sidaas ayaanu kulankaa u qaadanay inaanu u ciyaaro. Marka haba yaraatee ma jirin wax baqdin ah oo xagga kursiga ah oo ka mid ah inaan anigu booska aan u ciyaaro. Hadday taa tahayna mar hore maba aanan diidnayni, isla maalintii maalinta ku xigtay inuu dheeli lahay.
Gudaha caasimadda usoo noqonanaa, dhowaan waxaa qabatay isla reebka tartanka heerka saddexaad ee caasimadda oo ay kooxo 30 gaari ku tartameen. Shuruudaha tartankaas marka la eego waxaa ku jirtay qodobo adag oo ay ka mid tahay in kooxda ay iyadu keensato dhakhtar, inay la timaado lacag $150 laga qaaday, inay la timaado meel qalab, inay la timaado. Caqabadda dhalinyarada haysatana waa ognahay oo tartanka waxaa ka qaybgalaya 15 jir inta uu weyn yahay saan filayo. Ma shaqeeyaan, duruufta gobolka taale iyo fahanka sports waa garanaysaa. Caqabadaha intaa la eg iyadoo idinkoo og, ka wasaarad ahaan ama ka maamul gobol ahaan xitaa idinku ma qaabili weydeen inaad dhalinyarada idinku qaybta caafimaadka u qaadaan?
Dhalinyarada horta wax hadda sharuud oo caafimaad oo koox qasab looga dhigay inay keentay ama kooxda keeni weyda inay tartanka ciyaari weydo haba yaraatee ma jirto. Tartanka sharuuduhu way ku jirtay, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda koox kubadda cagta markii loo fiiriyo qaanuunkeeda, koox walba waxay leedahay dhakhtar u gooniya. Bini aadamkuna haddii 10 qof meel aadaya, muhiim waxa ah qof caafimaadka yaqaan, sababtoo qof baa xanuun kusoo boodi karaa, qof baa dhibaato dhib ku imaan karaa. Muhiimaddu waxay tahay dadku markii qof caafimaada ku ag joogo, markaas de emergency oo waxaa helaysaa qof maaragtay first aid barto oo kale, kan ugu yar oo ku caawiya. Marka koox dhan oo aan rabno inay noqdaan kooxaha, maadaama garoonku shal ciid ahaa, dadkeenu waxa ugu yar oo labada maaliyadood kooxda haysata inay ciyaarto unba ahayd, laakiin hadda waxaanu ka bedelnay sidii waxaan rabnaa tiimamka maaragtay 40 waa kor bay u dhaafayeen. Marka aad 40 kooxood oo caasimadda Garoowe ah, caasimadda Puntland oo dhalinyaro aada u badan ay ku nooshahay, la rabo in kooxaha laga doonayana ay yihiin wax 20 kooxood ka yar, 18, 16 koox laga rabo, qaabkii aad ku wajihi lahayd yaa shuruudaha keenaysa in dhalinyaradu maalgelin doonteen. Marka waxaa iska diiwaangeliya 10 baa burburtay oo kooxihii kale ku biirtay, 30 kooxood unbaa shuruudihii sida la rabay usoo buuxiyey. Sidaas ayaan ayagiina maaragtay ku sameyn wax la yidhaahdo in dhalinyaradii aanu isreereeb u qabanno, group stage baanu gelinay si World Cupka iyo koobka Africa looga soo baxo kale, kooxdu inay afar game, saddex game ciyaarto si fursad ay u hesho haddii maanta lagaa guuleysto ama bareeja gasho inaad hayso fursad aad kusoo ciyaarto. Sidaas ayaan league u gelinay. Waxay ahayd play off uma aynaan dirin. Marka waxay ahayd anagoo dareemayna culayska dhalinyarada saaran, inagoo dareemayna haddana si aan u helno wax yar oo taya leh. Sida hadda adduunku ma jiro 20 koox wax ka badan, laakiin waxaan rabnaa wax yar oo taya leh inaan noo soo baxaan, danna maaragtay sidaas gobolku u yeesho wax la yaqaan. Markii la yidhahdo Serie C baa la qabanaya, 16 kooxood, 18-kaa koox baa jira. Aniga guddoomiyaha iga dambeyn doona inuu haysto 18 kooxood oo sharci ah oo feelashoodii nidaamsan oo yaala, oo markuu yimaado isaguna oo 20 ama 30 kale uusan dib u qaban. No maalintan shaqada la wareegayna ma jirin kooxo B ah oo dhisan oo lagu wareejiyey. Bdii ugu dambeysay gobolka laga qabto 38 naadi baa loo qabtay. 38 naadi nin dee qanuun kubadda cagta wax ka baxsan weeye maaha. Dee waxaa kubadda cagta waxaa laga rabaa wax 20 yar ama 20 hadday kor u dhaafayaan, wax aan ka badnayn. Marka taasaa keentay inaanu anagu dib u samayno Serie C-da. Markii aan usoo laabto, magaaladan hore ugama jiri jirin. Hadda gobolada marka loo yiraahdo loo fiiriyo, meesha keliya ee koobka heerka saddexaad laga ciyaaro Garowe weye.
Annagoo ayna isfaaninayn saddexaad keliya maahay, waxaa jirta koobka la yidhaahdo heerka afraad oo ka socda garoonka Mira Awaare. Daawad baa lagu dheeli jiray, hadda garoonka Mira Awaare ayaan ku qabanaa. 20 kooxood oo da'yar ah ayaa ku ciyaarta oo aad iyo aad u maaragtay kubadoodu ay u fiican tahay oo maaragtay dhallinyaradii soo koraysa ah. Isbuucii maalinta Jimcaha bes ayaanu qabanaa, subaxda aroortii bay galaan, waxa weeyaan Jimcada unbay ciyaaraan. Hadda muddo laga joogo 3 jimco, isbuuc muddo bil ah ayuu hadda ka hakaday. Dib ayaan rabnaa insha Allah isaguna inaan weyga soo socdo u furo hadduu Alla idmo, oo meeshii waa furaaye meeshii unaan kasii wadno.
Waxaa ka dhawaajisay in aad rabtid inaad geysid fayl diyaarsan oo guddoomiyaha adiga kaa dambeeyo kaa dhexli doono. Dabcan tartamo hore aa qabatay baa jiray oo heerka saddexaad uu ku jiray, heerka labaad iyo heer koowaad. Kuwaas kooxaha markii loo yeeray waxaa lagu xiray in kooxaha rasmiga ay noqon doonaan gobolku yeelan doono. Maalin kasta faylkan ma mid la cusboonaysiinayaa mise qorshe cad lagama laha miyaa in faylkan uu ahaado kooxaha jira oo aansan dad kale oo markaa cusub ama kooxo kale sanad walba la oran waa la cusboonaysiinaya oo kooxaha rasmiga ay noqonaya?
Way jiraan. Hadda eeda iyo biida oo kale waa kooxo rasmi oo shaq jira oo diiwaan gashan oo feelkooda xafiiska yaallo. Iyagu diiwaangelin uma baahna, waxaa u baahan in tartanka loo iclaamiyo, tartankiina ay toos u galaan ayay muhiimadoodu tahay, maadaama 24 kooxood oo diiwaan gashan ay yihiin oo xafiiska ay yaalaan. Marka uma baahan 25, 26 laga dhigo, uma baahan in dib isreereeb loo geliyo. Ayagu waa kooxood soo tartamay oo ciyaaray oo la yaqaano inta ay yihiin. Awalna sida hadda kuwaan u kala saaran ka badnaayeen, sodomeeye ahaayeen, aan soo kala saaro 24 kusoo kooban. Marka iyagoo kale iyo eeda oo kale waa dad gobolku uu leeyahay oo la yaqaano inta biida ah iyo inta eeda ah. Marka markaan u fiirin hadda muddada garoonku naga xiraa, kooxa waa jiraan dee dib dhisan oo hadda markii la fiiriyo hadda biida oo kale camuuma waxaa laga yaaba 20 tiim meelahaas ama 16 koox haddaan ku celceliyo inay laga yaabo inay dhisan yihiin. Kalabar waxaa laga yaabaa dadku dhalinyaradu dee sidiiba hadda biidii soo gaadhay, dadkii biida ah maanta eebay gaareen, qaarkood dee waxaa laga yaabaa inay saxadii kubadda cagta ay ka baxeen. Marka laftooda waxay u baahan nahay insha Allahu tacaala marka aan tournamentiga qabanayno biidu 24-ka kooxood weeye loo yeero, tartanka loo qabto, wixii ka burburo laga taga, laakiin aan wax kale oo lagu dul dhisin insha Allah, feelashooduna ay saa u diyaarsan yihiin.
Kooxaha hadda kusoo baxay tartanka heerka saddexaad ama heerka siida loo yaqaan, diiwaangelintoodii hore waxaa jirtay lacag financial oo laga qaado lagu diiwaangeliyey. Maalin lowta kulan baa isugu yeedheen maamulka, lacag $100 ah baa la yiri dib ka bixiyo oo haddana waa la diiwaangeliya lacagtaas.
Horta diiwaangelin wax la yidhaahdaa ma jirto. Wax la yidhaahdo mataqaanaa kooxaha way soo ciyaareen tartan la yidhaahdo kala bax. Markii aan 30 qof aad tihiin oo aad tartanka laydinku kala saarayo tournamentiga, waxaa jira kooxuhuna ay soddomeeye ka badnaayeen, requirementiga lagu kala saarayay bay ka mid ahayd hadda inay bixiyaan oo shuruudahay ka mid ahayd in 150-ka bixiyaan, tartankii isreereeb ka qayb galaan, loo qabto, ciyaaraan group stage, sidaasna maaragtay kooxaha ka soo baxa loo aqoonsadan yihiin kooxaha rasmiga ee gobolka Nugaal uu yeesho. Dib dambena aan feelkaasi loogu noqon, isreereeb iyo diiwaangelin dambe wax la yidhaahda aysan jirin. Kan wuu ka duwan yahay, waxaa loo qabanayaa koob maadaama ay maaragtay hadda oo miiska inoo saaran laba option in maaragtay league u qabano, kooxda ugu yara sideed kulan ama maaragtay sagaal kulan ay ciyaarto, ama in maaragtay haddii waqtigu inoo saamixi waa bishaan Rabadaan ka dhiman in maaragtay group stage dib aan u gelino. Marka la yidhaahdo dee tartan ha la furo, tournament fee waa qasab, waa loo baahan yahay. Cid inaga caawinaysa ayaga tiimamkii inaga ma jirto. Haddana koox looga dhigay masti oo la yidhaahdo haddaad keeni weydo ama waad haraysa ama haba yaraatee ma jirto. Kooxdu mar walba waxay haystaa laysinka saxda ahaa inay ka mid tahay kooxaha heerka saddexaad ee gobolka Nugaal. Sidaas ayayna maaragtay tartankan aan rabno rasmiga koobka lagu kala qaadi lahaa inaan u furro. Haddayna jirin cidna caawinaysa inayna annagu isku tashi wax ku qabsanana, haddee waqtiga aynoo saamaxaya oo si kale oo aynu tartamada aan u wadi karayno ma jirto. Mar walba dhallinyaradeenna iyo koobabka gobolka uu qabanayo waa koobab kooxihii gobolka ka jiray iyo guddoonkii isku tashi un wax ku qabteen. Sababtoo ah waxaa jira hadda kulanka keliya ee la ciyaaro afar garsooraa qabanaya, waa si caalamiya loo qabanaya, waqti waqtigii ka badan baa loo qabanaya, garoon garoon ka duwan waa loo qaban, garoonka wax loo dhigo u baahan yahay, waxyaalo badan oo isku tashi ah baa maaragtay lagu qabanaya. Marka kulamadooda ay badan ay ciyaarayaan iyo qarashka ku baxay marka loo fiiriyo.
Kooxaha markii hore ay tartankan ka qayb galayeen sareereebka ay boqolka lacagta 150-ka laga qaado diiwaangelinta ah, Ma u sheegteen in haddii ay soo baxaan ay jiri doonto lacag rasmi oo diiwaangelin oo $100 si ay ugu sii talagalaan, maadaama ay daa'ir u badan yihiin?
Aad iyo aad, waa sax, way jiraan. Maagii haboolka gobolka Nugaal aan isugu nimi, ayagu weli waxay soo jeediyeen in knock out ay ciyaaraan. Annagaa diidnay. Wax la wax knock out ma jirto, maxaa yeelay knock out hadday rabaan inay ciyaaraan play off, waxaa laga yaabaa ciyaartoy ka mid ah oo muddo almiitay inuusan fursad helin inuu ciyaaro. Daasaan waxaan ku bareernay inaanu ciyaarsiino group stage, 30 kooxood A iyo B inaan u kala saarno oo maaragtay group stage oo soo tartan siino. Waxay weeyaan waxay la tahay shaqo adag inaan soo qaban si qof walba asagoo qanacsan, nina lugtiisa ku haray, nina lugtiisa ku soo baxa. Hadda waxaa jirta 16-ka koox, koox 2 points groupka uga soo baxay oo Serie C ah. Waxaa jirta koox lix dhibcood waxa weeyaan aggregate looga baxay. Marka sidaas ayay kooxuhu ku kala baxeen.
Waaya, waxaa sheegtay in albitara iyo kharash loo baahan yahay staffina. Garoonka lacag baa kasoo gasho oo ciyaaraha lagu daawada, haddii ay u yartahay waa 0.5 ama waa $1. Wasaarad baa jirta qaabilsan ciyaaraha oo kabid iyo laga rabo inay dhalinyarada tartamadeeda ay maalgelisa. Dhalinyarada marka loo eego duruufta iyo da'da ay ku jiraan, qaarkood oon la xiriirna waxay noo sheegeen in lacago badan ay ku baxeen tartankii hore, isla reebkiis kharash badan uu galay, meelihii diiwaangelinaya ay lacag badan ay ku ciyaarayeen magacooda ay markaas lacagtii hore bixiyeen. Qaarkood waxay noo sheegeen lacag $1,000 ku dhow ay gashay, $100na hadda aysan haysan. Maxaa idinka xala marka haddii kooxihii ay $100-ka aysan awoodi karin?
Kooxu walaale haddaysan lacagta awoodi karin, lacagta loogama dhigin waxa weeyaan wax la yidhaahdo khasab loogama dhigin in tartanku uu socdo, in maaragta tournament fee laiska rabo. Koox walba ay dee markii horaan ka baaraan degnay, waxaan u sameyn kooxaan qaadanayn inay helaan koox dee dhalinyaro iyagu isku tashanayo, wax iska waxaynayaay. Marka hore aynaanaba qaadanba, waxaan ugu talagalnay koox walba inay maalgelin la timaado. Waxaan la kulanay kooxaha dadkii lahaa, meelihii ganacsiga ah ay lahaayeen baan la wada fadhiisanoo la kulanay. Baahida iyo qarashaadka iyo kooxdan waxaa looga baahan yahay inay tiim ku ahaato ayaa ah. Kooxdu safar bay galaysaa, koox koobka hadday qaado B bay u baxaysaa oo ka qarash badan, A bay ku aadaysa. Kooxdu siday jiritaankeeda waxaa laga rabaa in markii hore aanu ku xiray wax la yidhahdo qodobka ugu muhiimsan maalgelin iyo tartamada ay ka qayb galayso koox awoodi kara oo iska bixin karta inay tahay. Hadday koox garab rarataa markii horeba, annagu fursadba ma aanan.
Kooxa waxaa jira aad akhlaaq kusoo baxay oo loo ballan qaaday inay tartanka ka qayb geli doonaan. Kooxahaas wax ballanqaad cada oo halkan uga sheegi kartid oo qorshaha u haysaan?
Horta kooxahaas akhlaaqda kusoo baxaya waa ballanqaad saxa, waa jiraan. Horaan u sheegna, haddana waan sheegaynaa. Adigu waa ma lix tiim meelaha guddi baa jira oo howshaani afar qof ka kooban oo howshaan aanu u xil saarnay oo iyagu madax bannaan. Adigu ma lix koox ma toddoba tiim meelahaas baa loo yeeri doonaa. Hadday ugu badan tahay afar kooxood, laba koox meelahaas baa laga qaadi doonaa. Kooxaha wali waxaa la dul istaagi doonaa kooxuhu siday u kala akhlaaq fiicnaayeen, maamulka kooxda, kooxdu inay maalgelin haysato, maalgelinteedu sideebay ahayd intuu tartankii isreereebka socday, joogto miyay u maalgelinaysay, ma koox markii hore magaca iska soo sheegatayoo tiri aan koobka yaanan ka harinbaa, macalimiintoodu iyo ku-xigeenadoodu, maamulkoodu sideebay ahaayeen, ciyaartooydoodu sideebay ahaayeen. Waxyaalo badan baa la dul istaagay. Marka kooxaha afarta tiim oo mise labada kooxood ee ugu quality-ga badan oo uguna
See loo kala saaraya marka kooxahaas aad ka dhawaajiso guddiga loo?
Saaxamada kuu sheegayay baa loo kala saaraya. Guddigu waxyaalaha ay fiirinayaan waxaa ka mid a markii la yidhaahdo Siciid iyo Dhangad yaa akhlaaq fiican. Akhlaaqdu waxaa leeyahay iyagoo waa wada akhlaaq fiican yihiin, haddana muxuu ninkaan haystaa, muxuuse ninkaan haysan? Markii macalin ku-xigeenkaagu uu fowda yahay, macalinkaagu uusan garoonka attendancegiisa imaanin, markii maalgelintaadu la fiiriyo inay tahay maalgelin aan tabar badan lahayn, waxyaalo badan si kooxdan jiritaankeeda loo fiiriyo. Kooxuhuna hadda iyaga isu baahan. Hadda koobka dadka ugu badan ee dheelayay markii gobolka laga reebo iyo degmooyinka Burtinle baa ugu badnayd. Waxaa jirta ciyaartooy laga keensanaya aweyga, Alkacyo ka qayb gashay, Laascaana ka qayb gashay, Boosaasaa laga keenay, Qardhaa laga keenay, si waxa u yaraadaan kooxaha laftooda group stageka ku haray intii aan heerka afraad noqonaynin inay maaragtay kooxahan kale ku kala biiraan, si tayadii ciyaartooyda kuwii labeynta la yaqaanay kooxahan kale ay ugu dhismaan oo u noqdaan kooxo maaragtay aan xaafad ku salaysnayn oo unit ah oo maaragtay taya leh. Haddana wayba jirtaa, waxaa jirta afarta magaalada, sagaalka xaafad ka koobanta, ciyaartooyda ugu fiican inay koox ka mida ay degan yihiinna kooxaha ugu fiican. Markii loo fiiriyo, isku keeno ciyaartooy taya leh, waxay noqonaysaa kooxdaada koox taya. Laakiin markii la yidhaahdo kooxdu xaafad bay dabada la gashay, waxaa jirta Kuwa la iska jiido oo kooxda isaga jira oo iska ciyaaro oo hogaamiyaala oo maarata waxaasoo dhan baa curyaamiya kooxaha ugu badanna quality wax hoos u dhigay wey. Marka waxaasoo dhan in laga gudbaan rabnaa kubadda cagtu inay noqoto. Hadda gobolada kale dalkeenu waxaa jira in ganacsatadu ay maalgelin siiyaan. Annagoo mahad celinaynaa ganacsatada magaalada Jilak, sidii la rabay 100% dhalinyarada uma saacidaan, wax uma taraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah door badan baa meelo badan ka maqan. Ma jirto hadda wax dhaqaale ah oo dowladeed oo ma la leeyahay sanadla ama bila oo dhalinyarada la leeyahay si looga maarmo dhaqaalaha wax loogu qaban lahaa, ama fee tournament feegaas oo kale looga maarmi lahaa, wax loo qorsheeyo loo qabanayo ama koobabkii kaa bixinaya, biladihii kaa bixinaya, tournamentiga lacagta garsoorka keliya haddii la heli lahaa, waxa kale looma baahdeenba. Dhalinyaradu kaale ciyaar un bay ahaan lahayd. Mustaqbalkan insha Allah waa gaaray. Marka hadda aad su-aashaad u laabto garoonka oo kale, garoonka kasoo dadka haddaad hadda fiirisid kasoo qaybgalayaasha da'yarta heerka saddexaad unbaa isdaawada. Ma jiraan dadweyne intaa ka waaweyn oo haween dumarka magaalada oo kale, dhalinyarada biida oo kale, kuwa eeda oo kale. Waxa weeyaan dhalinyaradu inay dhiirigeliyaan oo garoonka yimaadaan, soo camiraan. Hadday jiri lahayd oo si magaalada loo daawado ciyaarihii gobolada xataa haaf loo daawan lahaa, waxa weeyaan looma baahdeen ayaga tartanka iyo dhaqaalaha garoonka soo uu iskabi lahaa. Laakiin markaad fiirisid, aad keentid ciidan 20 askari gaaraya oo ayagii garoonka ilaalinayo, ciyaartooydii waxa weeyaan kala ilaalinaya, waxa weeye dadweynihii kala ilaalinaya, amnigii garoonka sugaya iyo dhaqaalaha meesha ka soo baxaya markii laisku fiiriyo iyo laba game oo afar kulan oo maalintii laba kulan ay ka dhacayso garoonkii, aad iyo aad baa waxa weeyaan buus isku kabeen. Xataa hadduu $100, 110, 105 meelahaas maba ka badnaanay waxa kasoo xaroonayay. Taasna maba keenay sababta shanta labadii kulan shan garsooraa qabanaya, garsooruhuna waa maalintiiba halkii maalin baa $50. Marka maba suuro haddaanan dee innaga isku tashi wax ku qabanna, dee tartama ma qaban karo. Dhalinyaraduna waxay rabaan in wax loo qabto, wax loogu qaban lahaana dee iyagii annaga oo iskaashano unbay noqonaysaa insha Allah.
Waxaa jiray tartankii hadda intuu socday isreereeb kooxa laga saaray tartanka, aan u malaynayo in gebi ahaanba la ganaaxay oo ciyaaraha Puntland xitaa qaarkood balaarinta la duldhigay inay tartamo wax ciyaari kara. Marka loo eego duruufaha iyo gobolka ku gudaaman, waa inay sanadkii ama 3 sano hal mar tartan dheelaan, markaasna waa laydinka saaray tartanka ama banaanka laga dhigo. So horseed uma noqon kartaa in dhalinyarada ay qayb ka noqoto inay dariiqyada istaagaan ama ay balwadda bartaan ama ay si khaldan u fakiraan, si maadaama meeshay ku madadaalin lahaayeen banaanka laga dhigo?
Horta midna waa kooxda, midna waa ciyaartoyda. Su-aashaadu waa mid fudud weeye. Dadka bini aadanku hadduusan sharci ama qaanuun jirin, bini aadanku ma noolaadeen, oo qof walba intuu baangad qaato dee qofku ku xoog weyn ama madaxa ka siibi lahaa. Laakiin dadku waxay ku kala joogaan waa sharciga. Kubadda cagta way ka kulushahay wax kaloo la ciyaaro, weliba gobol ahaan anagu waa kasii kululnahay baan oran karaa. Markii la ciyaarayo kubadda cagta, kooxdu waxay leedahay xeer, ciyaartooyda qaanuun bay leedahay, kooxda ganax ku dhacayay leedahay, garsoorkii ganax ku dhacayay leedahay, waxaasoo dhan baa jira. Projector baan loogu daaray wasaaradda, agaasimihii guud xaadir ahaa, agaasimi waaxeedka xaadir ahaa, xiriirka kubadda cagta xubin baa ka joogta, dhammaan macallimiinta guddoomiyaashoodii tartamayay baa ka qayb galay. Waxaana ugu qabanay meesha la yidhaahdo hoolka wasaaradda, iyagoo xeerkii lagu tartamayey, qodobadii xeerka guddoomiye walba, macallin walba iyo kabtan walba u saxiixay. Qodobka ciyaartooydaas ay jebiyeen waxaa weeye in garsoore ciyaartaas leelinayay inay waxyeeleeyeen oo ay gacanqaad u sameeyeen u geysteen. Xeerka qodob ka mid ah ayaa qoraya haddii ciyaartooy garsoore u gacan qaado, ciyaartooygaasi Siciid ahaan ama Maxamed ahaan garoonka uma soo gelin, ee koox la yidhaahdo FC Halgan oo kale ama FC koox magaceed wadata ayuu garoonka u yimi oo maaliyad buu matalayaa. Marka garsoore aad gacan u qaado, qodobada xeerka ku qoran unbaa loo cogsaday guddiga anshaxa iyo dibashiliinka tartanka, qodobadaasaa lagu ganaaxay. Kooxduhuna kooxdana sidoo kale qodobadaasaa lagu xeerkan iyaga maaragtay iyo kan gobolku waa hal xeer oo kubadda cagta ah. Marka qof garsoore waxyeeleeyey dee waxay la tahay qaanuunka wixii uu qabo unbaa la marsiiyey.
Haddii aan usoo laabano gudaha, Waxaa jiray kulan aa maanta isugu yeedheen maamulka kooxaha heerka koowaad ee gobolka. Ujeedka kulankaas muxuu ahaa?
Ujeedka kulanka laba ujeed uu ahaa. Kooxahaas waxaa loo diiwaangeliyey inay ka mid noqdaan kooxaha heerka labaad ee Puntland. Muddo hadda laga joogo 5 bilood meelaha ka hor baa la diiwaangeliyey. Garoonkii inuu hadda furan yahay oo si official u furan yahay, danna maaragta inay diyaar garoobaan si tartankoodii loo furo iyo maaragta ciyaarihii saaxiibtinimada ay wada ciyaari lahaayeen kooxahaasi ayaa maaragtay looga hadlay in usbuuca soo socda gudihiisa inay intaan heerka saddexaad aan ayaan rabnaa wiigan wiig ku xiga inaan bilowno. Marka intaan ciyaaraha aan socdaan koobka heerka saddexaad rasmiga Serie C-da inta ka bannaan inay iyaguna ciyaarihii saaxiibtinimada ay ku ciyaaraan shantaa kooxood iyo saddexdii kooxood ee heer Puntland ay wada ciyaaraan. Ujeedadu taas u ahaa iyo inay u diyaar garoobaan oo almiitadii garoonka u furanta inay ku training gareeyaan iyo maarata ciyaarihii saaxiibtinimada si koobka iyagoo diyaarsanna loogu qabto insha Allah bacdu Ramadaan.
Garoonka Mira Awaare oo muddo xirnaa waxaa ku ciyaari jiray dhalinyaro badan oo heerar kala duwana, heerka labaad, heerka koowaad, heerka saddexaad. Haatan sidii loo furay garoonka wax kulama laguma ciyaarin, wax tartana laguma qaban. Dhalinyaradii garoonka waa xiran yahay bay leeyihiin. Maxaa u ballan qaadaysaa dhalinyaradii inay garoonkii ku ciyaari karaan kulamo saaxiibtinimo maadaama aan tartami jirin?
Horta dhalinyaradu garoonku waa u furan yahay oo waxa weeyaan hadda cid ka hortaagan inay ku ciyaartaa ma jirto. Garoonku waxaa jiri jirtay shalay daraad inuu ciid ahaa. Ciiddu dhalinyaradu waxay haysteen xorriyad xaqiiqda marka laga hadlo ay ku ciyaaraan oo xamari u tagaan oo ku kireystaan oo kooxdii dhibaato garoonka geysato muddo ka maqnaato oo dib maaragta iyadoo alaal ugu soo noqoto. Sidii waa laga tegay. Hadda garoonkan lacag fara badan baa gashay, waa la dhisay. Adduunka ma jirto dee garoon dabada loo qabto ciyaaraha suu garoonkuna badqab u helo, siliga garoonka ku yaala nadaafadiisa, badqabkii garoonka. Hadda jeex yar oo rooga haddii la goosto baa ugu boqolaalkaa kale oo dhan salfanaysa. Marka taasaa sayna u dhicin oo kale, iyadoosan jirin dee dhib intaa leeg dhallinyaradeena inaysan ka imaanaynin, haddana hadda kooxihii heerka saddexaad oo diiwaan gashan oo diyaarsan horena waxaan u malaynayaa Delman Media ayaan comment uga bixiyay, u sheegay inay u furan tahay, soo dalban karaan, ku ballansan karaan inta koobkooda u socdo oo hadda kan hadda koob baaba u furmay ilaa koob markii ka dhammaado inay ciyaarahoodii saaxiibtinimo ku dheeli karaan, u furan yahay. Kuwa hadda shantii kooxood oo iyagana hadda aan galabta aan ka nimidna aanba kuuba sheegay aan ku yiri waa u furan yahay. Kuwii kaloo heerka labaadna iyadana waxaan rabaa hadduu aan lidno Isniinta inaan iclaamino oo dib maaragtay tartankoodii iyagana aan reform ku sameyno insha Allah, bal wixii ka dhisan maadaama 3 sano ka hor koob ugu dambeysay iyaga laftooda oo garoonkuna inaga xiraa muddada, wixii dhisan iyo waxaan dhisnayn inaan horta kala saaris ku sameyno, kadibna wix tayale aan kasoo saarno insha Allah, danna iyagana aanu niraahno waa ku ciyaari kartaa. Marka hadda koox jirta oo kale dhisan oo la yaqaano oo kooxaha heerka labaad bida waa la garanayaa ka dhisan, marka koox awey u timaado waa soo dalbanaysa, waa ku ciyaari kartaa, iyadaanaaba hadda u ballan qaadayaba.
Waaya, gabagabadii baan ku shaqeynaa. Muddaa soo joogtay, dhalinyaradu waxay ka cabanayaan waxqabad la-aan guddoomiyaha oo xagga tartamada rasmiga ee gobolka la xiriira heerarkiisa kala duwan. Ma jiraan wax tartan rasmiya oo aad dhalinyarada heerarkeeda kala duwan ee gobolka u ballan qaadaysid, haddii ay degmooyinka ahaan lahayd iyo haddii caasimadda ahaan lahayd? Mase u sheegi kartaa waqti aad oran karto xilligaa xilligaas waxaan ka qabanaya tartan hebel, xilligaa xilligaa tartan hebel?
Waaba kuu sheegayaaba. Waa sideeda waxaa la guriga haddaan asaaska laga soo bilaabin sideeda ma dhismo. Hadda heerka koowaad oo kale isbuucii hal maalin bay ka dheelayaan, yoom jimco. Garoonku muddo kaluu leeyahay. Seerasiida isbuucan hadda aan bilaabanaya ayaan u furnaynaa tartankoodii, ayagoo hadda wayba ogsooyin almost waa naga la kulanay. Kuwa kaleo heerka labaadna isla waxaan rabnaa bishaan lagu jiro dhalanaysa insha Allahu tacaala dhexdooda inaan iyagana u furo, si iyagoo u socda Ramadaanka kadibna ay meeshii aan uga sii bilowno insha Allahu tacaala. Iyagana maaragtay labadaasba qorshahayga ayay ku jira inaan siida inaan ku xijiye heerka labaad ee officialka bida. Ciyaaraha kaloo maarata xaafadahana iyagu waaba group stage oo waxa weye maalmo un baan u dhexgelinaynaa. Taasna waxay u baahan tahay markaa maamulka degmada aynu kusoo dhammaadno inaan iyagana waqtigii aan u iclaami lahayn u sheegno. Tan kaloo degmooyinkana dee koobabka kooxaha markii biida ciyaaraan la helo dadkii degmooyinka matali lahaa. Hadda sida oo kale maanta anaa kuu sheegi kara ciyaartooyda ugu tayada badan ee caasimadda ay leedahay Oo dhan bannaanka yaalla, waa la yaqaana, hebel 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 loo yaqaana. Marka dadka tartan ay ciyaaraan baa waxa soo baxaysa dadkii talentiga lahaa. Ayagana markii aan kaa qabano ayaa la ogaan doonaa degmooyinka dadka ciyaari lahaa, mateli lahaa, talenti lahaa. Mana jiro sida Gaalboosaasoo kale nin heerka koowaad ama nin heer Puntland gaaray inuu degmo ciyaaro. Waxaas annagu qaanuuniyan uma aragno. Gobolka Nugaalna dee waxaa ciyaari doona degmooyinka waa C-da iyo B-da. A-da iyagu waaba heer gobol inay aadaan mooyaane, hoos inuu soo noqda annagu qorshahay kuma jiro.
A-dii gobolka Nugaal uu lahaan jiray sagaal kooxood bay ahaan jirtay oo rasmiya, oo marka loo eego heer gobol ayagu meesha ma ka baxeen oo waxay u bedelmeen heerka labaad ee Puntland, mise heer koowaad ee gobolka Nugaal bay ahaanayaan? Tartanse ma u qorshaysan?
Niyow, qorshahaas horta xiriir kubadda cagta, maadaama kubadda cagtu xiriirku maamulo, ayaga ayuu la yaalaa. Hadda kooxo waxaa jirta gobolada in laga wada diiwaan geliyey, heerka labaad ee Puntland loo diiwaan geliyey. Kooxihii hore u dhisnaana waxaa loo diiwaan geliyey heerka koowaad baa loo diiwaan geliyey Puntland. Marka miyay wada ciyaarayaan, miyay kala ciyaarayaan? Waxa weeyaan waa wax hadda socda. Iyagana horyaalkii heerka Puntland u socda, kuwana dee koobkii kale oo loo diiwaan geliyey heerka labaada insha Allah ee Puntland baa loo furaya, si kuwaasna meesha u taagnaan ee loo helo in isbeddel dhaco. Daawad oo kale iyo maaragtay kooxda Midnimo City Club oo kale inay kor aado, labada kooxood oo ugu hooseeya inay soo aadaan, fursadaas ay noqoto fursad kooxaha oo dhan ay u furan yihiin. Kuwana muddo u malaynaya 10, 9 sano, 7 sano inay dee magaca heer Puntland ay xambaarsan yihiin ay wataan. Marka iyaga laftooda waqti bay soo geliyeen, juhdi bay soo geliyeen, qarash bay soo geliyeen. Tartankii labaad ay ciyaaraan weeye. Waxay ciyaaraan home iyo away bay Boosaasi aadayaan, cunadoodii, qarashkooda iyagaa isku qaba. Marka markii la rabo lagu leeyahay kooxa tayaale aan u baahannahay iyagu isbixin kara, kuwaasaa waxaa ku baxaya tartankii keliya 7000, 6000 baa ka baxaysa. Marka kooxaha sida kuwaa loo gaari lahaana waxaan u baahanaa inaan helo koox maalgelin sax ah oo haysataay oo dhaqaalo walba dhalinyaradu aysan iyagu waxba dareemin. Waa koon loo sameeyo bishii wax un loogu rido, ileen tartamada sanadadii mar unbaa la qabanayaa oo moogtaan sanad sanad baa loo qabanayaa. Wax moogta waa sidaa. Marka si loo helo maaragtay charterkii saxda ahaa, gobolku meeqa C uu leeyahay, meeqa B buu leeyahay, meeqa maaragtay kooxii waaweynaa buu leeyahay, iyagana hadda ayaan howsha ku jira insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysi aanu la yeelanay gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, oo aanu wax kaga weydiinaynay arrimo la xiriira sportska gobolka, muddadii uu joogay wuxuu qabsoomay. Gudoomiyaha waxaan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga ah iyo sida hufnaanta leh uu markaasi nogala shaqeeyey inaanu ka qaadno waraysigan oo uu ku qabsoomo waqtigiisa. Gudoomiye, aad baa umahadsan.